Warabidkayba Soomaali waanugu ildheerayne. War annagoo aqoonsiga xornimo ku isdareexayna, oo iyagana gumaystuhu amro lagu adeegayo. War waataan Abraar ugu tagnay ehelka moodeene. Aaminta wixii aan rabne agabka loo qaatay iyo siday u ekaatay waa laba ayaamoode. War nimankii aqoonsiga xornimo idinla soo aaday, ashqaraare goorta ay arkeen waxaad ahaydeene. War cabdiyo waraar gabay baryahan ma anba qaadayne, oo sidii ayra geelo xeryaa lagu ekaynayo. War maaluusin maasooyinka adigu ogaydeene, abnimaan ka soo gaadhin oo ku adyadoonaya aflaaga dadiisaanu nacay in adeerowe. Oo abnimaan ka soo gaadhin oo ku adyadoonaya, war aflagaadadiisaanu nacay ina adeerowe. Waraayaha dambeed iyo waxbaa lagu ishaaraye, adduunyada wixii lagu arkay uu oday ka sheekeeyey. Waraminta wixii jira haddaan lagu abaaraynin, afgoobaadsiiyo waa waxaan aragti darayne. Waraminta wixii jira haddaan lagu abaaraynin, wareeda haddaan laga jirayn malaha utaade. Inkastuu Ilaahay sakhiray ereyga suganta, ha yeeshee afkooman baan aamus leeyahay. Waraawana muura socdaan erey ka faallayne, oo haddaanay idinteennii gudhnayd ugu horraysiiyo. Wax badan bay abaar joogtay iyo maski jilaale, wax badan bay aroor qaaday oo gubayay oonkiiye, wax badan bay adkaysi u lahayd lama ilawaane. Wararadkaynu joogniyo halkii lagu ekaynayey, abaartii ka soo doogtay oo male ustaadowe. Dublamaasi aamina markii aradka loo dhiibay, irmaanaatay maandeeqa deeramar Ilaahay. War dublamaasi aamina markii aradka loo dharshay, irmaanaatay maandeeqa deer amar Ilaahaye. Yeeshee halkuu eelku yaan idin ogaysiine. Waraayaa dhulkeenniyo markaan aragti faallayno, nimankii sidayna amrayaanu adyadoonayey. War nimankii amiirada Carbeed naga ergeynayey, war duulka la soo ururiyiyo igadalkay joogtay. War Afrikaba raggii aadayee u ashkatoonayey. War nimankii awoodaanay qabin ku andacoonayey. Israa'iil warkeedii markay aradka gaadhsiisay, war goortaan aqoonsiga helay wada ilmeeyeene, oo aflagaada mooye wax kale kumay salaane. War nimankii awoodaanay qabin ku andacoonayey, aflagaada mooye adeer laga italrone. War taariikh ahaatiyo wixii oday ka sheekeeyey, ibnu Aadan waa lagu ogaa inay ilduufaane. War insaan wax loo yidhiba waa inay iloobaane. War halse aan abaadayn haddaan idin ogeysiiyo, war abidkayba Soomaali waanugu ildheerayne. War annagoo aqoonsiga xornimo ku isdareexayna, oo iyagana gumaystuhu amro lagu adeegayo. War waataan Abraar ugu tagnay ehelka moodeene.
War waataan abraar ugu tagnee yeelka moodeyne, waamintaa wixii aan rabnee agabka loo qaatay iyo siday u ekaatay waa laba ayaamoode. War nimankii aqoonsiga xornimo idinla soo aaday, ashqaraare goorta ay arkeen waxaad ahaydeen. Ashqaraare goortay arkeen waxay ahaayeene, ninkii ayra ku soo lisee ubadka ku siiyey, atliis wixii afxuma keenayaa laga ilaashaye, aflagaada mooye waa qodmay abaalgudin. Aflagaada mooye wax kale kumay talani. War inkastuu wixii boqoray lagu adeecayo, yeeshee asxaantaanu galay uma ekoonayne. Wax badan bay adduunyada ka xidha amar ku sheegeene, wax badan bay halkay inagu arkaan orod ku gaadheene, wax badan bay urgumaanan qabin igu abuureene, wax badan bay taalkay qabeen lay adeegsaday. Intaa yidhi Allana waa ogyahay aniyo urkaye, haddii laba xadi u yaalayo umidii adkayn waayo, war ibtilada ninkii abaabiyey arami jiftaye, abshiirdha ilaabaa la jira kii asxaan falay. Abshirdhaha Ilaah baa la jira ruux asxaan falay.